Soo dhawaada saaxiibayaal, xil weliba idinta wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya. Dagaal xooggan oo qaraxyo ku bilowday ayaa ka soconaya degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Khasaare xooggan ayaana halkaasi ka dhashay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba dadka deegaanka oo halkaasi ku sugnaa ayaana iska caabin kala hortegay kooxdii argagixisadahayd ee weerarka soo qaaday. Muuqaallo kooxda argagixisada ay ku baahisay baraha bulshada ayaa gebi ahaanba laga arkayey ayagoo markaasi gudaha u gelayo meel ay ku jireen hub aad u tiro badan oo ay markaasi ku sheegayaan in ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya gebi ahaanba ay lahaayeen. Xogihii ugu dambeeyey ayaan barnaamijkeenan ku dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kale eegi doonaa dagaalkan ka soconaya haatan Aadan Yabaal iyo deegaano fara badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Wuxuu ku soo aadayaa xilli dowladda federaalka ay wado diiwaangelinta codbixiyaasha doorashada dalkeena ka dhici doonto sanada nagu soo aadan. Haddaba dowladdii federaalka miyay ka mashquushay dagaalkii gebi ahaanba lagu baacsanayey kooxaha argagixisada Al-Shabaab? Waxaan dhinaca kale eegi doonaa maxay tahay fursadda qaaliga ee dowladda federaalka Soomaaliya labadii beri ee ugu dambeysay ay markaasi heleen, laakiin ay ka faa'iidaysan waayeen, kadibna kooxda argagixisada ay halkaasi jaanis ka heshay. Xogihii ugu dambeeyey ayaan barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa, balse intaasi ka hor, hadday tahay markaadi kugu horeysay barnaamijkeena kusoo gaadhay, si sheergare barnaamijka oo like saar, sidoo kalena janalka kumasfaado hesho wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinada Soomaalida ee caalamka. Aynu ku horeynaya dagaal xoogan oo wax walba laysku adeegsanayo ayaa ka soconayo degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Baabuurta argagixisadu ay wadato ayaana lagu arkayaa bartamaha degmada Aadan Yabaal, sida ay muujinayaan muuqaallo ay ku baahiyeen baraha bulshada, kuwaasi oo gebi ahaanba u muuqday in ay kooxdu gudaha u gashay degmada Aadan Yabaal. Ku darse degmada Aadan Yabaal waa meesha gebi ahaanba isku xidho howlgallada guud ee dowladda federaalka ay ka wado, ama markaasiba howlgallada lagu ciribtirayo kooxda argagixisada ee ka soconayo maamulka Hirshabeelle. Deegaano fara badan ayay Aadan Yabaal isku xidhaa, waxayna ka mid ahayd saddexdii degmo ee dowladda federaalku ay gebi ahaanba mudnaanta koowaad u siisay in laga duulo, weeraradana laga qaado lagu ciribtirayo kooxda argagixisada Al-Shabaab. Muuqaal ay kooxda argagixisada ku baahiyeen baraha bulshada ayaa muujinaya kooxdan oo gudaha u gelayso mid ka mid ah goobihii ciidanka dowladda federaalka ay hubka u yaaleen. Waana arrin muujinayso in gebi ahaanba kooxda argagixisada Al-Shabaab ay xog dhammaystiran ka heshay waxa yaalla degmada Aadan Yabaal iyo sidoo kaleeto dayacaa ka jiro xeryaha ciidanka ee halkaasi ku yaalay. Ciidamo fara badan oo ku sugnaa gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasi oo u joogay ciribtirka kooxda argagixisada Al-Shabaab, ayaa dib loogu qaaday magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay ka soconayso diiwaangelinta codbixiyaasha markaasi doorashada dhici doonto 2026-da, kuwaasi oo gebi ahaanba dhowrkii beriya ugu dambeysayba ay dowladdu xoogga saaraysay sidii dad fara badan ay isku diiwaangelin lahaayeen. Haddaba dowladda federaalka miyay ka mashquushay dagaalkii lagu ciribtiraya kooxda argagixisada Al-Shabaab? Dhowrkii beri ee ugu dambeysay waxaan ogeyn dowladdu inay ku mashquushay howlo la xidhiidha nabadayn iyo weliba diiwaangelinta codbixiyaasha doorashada dhici doonto. Waxay dhanka kale dowladdu ku mashquushay howlo kale oo ay ka mid tahay celinta siyaasiyiin la sheegay inay u tartamayaan xilka madaxweynaha, iyadoo garoonka magaalada Muqdisho gebi ahaanba laga celiyey ama loo diidayba inay kasoo degaan rag mas-uuliyiina oo markaasi u sharaxnaa xilka madaxtinimada dalka ugu sarreeyo. Waxaa dhinaca kaleeta dowladdu ay ku mashquushay arrimo siyaasadeed oo kale oo gebi ahaanba aan xal u ahayn cidhiirtirka kooxda argagixisada Al-Shabaab. Dhinaca kale waxay dowladdu ay lumisay fursad qaali ah oo gebi ahaanba kooxda argagixisada Al-Shabaab deegaano fara badan oo ay iskaga baxeen oo ay ka mid tahay gobolka Baaya Bakool ayay dowladdu gebi ahaanba halkaasi ciidan geynin. Taasina waxay sababtay inay kooxdu dib ugu laabtaan deegaanadii ay banneeyeen ee goboladaasi. Waxaa dhinaca kale kooxda ay abaabul xoogan ama xooggeedaba iskugu keentay gobolka Shabeellaha Dhexe ama guud ahaanba gobolada maamulka Hirshabelle, iyadoo halkaasi ka aragtay inay dowladdu ku mashquulsan tahay arrimo siyaasadeed iyo wax markaasi gebi ahaanba ay ka heli karaan fursad ay ku qabsadaan deegaano horle. Waana midda keentay in degmada Aadan Yabaal isbuucan gudihiisa iyo isbuucii hore dhammaadkiisa ay dhowr mar weerar ku soo qaadeen, kaasi oo ugu dambaynna maanta ay weerarkan u noqday weerar gebi ahaanba khasaaro badan sababay, dagaallo ilaa iyo xilligan uu socdo, degmadii Aadan Yabaalla aysan maanta gacanta ugu jirin dowladdii federaalka.
Maalin kasta gobolada Hirshabeelle waxaa gebi ahaanba la luminayaa deegaano fara badan, ururka argagixisada ayaana dib u qabsanayo. Waxa meeshani ka socdo waa dayac ka yimid dhanka dowladda federaalka iyo hoggaanka ciidanka, iyadoo arrintaasi aysan mudnayn in ciidamada la dhaliilo, laakiin haddanana waxaa halkaasi ka muuqdo dayac aad u ballaaran oo dowladda federaalka oo luminayso yacni fursado qaali ah oo gebi ahaanbaa lagu jebin lahaa kooxda argagixisada. Waxaa dhinaca kale istaagay weeraradii dhanka cirka ee kooxda lagu bartilmaameedsanayay. Maalin walba kolonyo ciidamo ah oo argagixisada ay kusoo tababartay deegaano kale ayaa soo gelaya maamulka Hirshabelle. Wax ka hortegayo ama duqaynayo ama beegsanayana ma jirto. Dowladdii arrimahaasi ku mashquulsanaydna waxay wadaa arrimo kale oo siyaasadeed oon xal u ahayn dagaalka lagu ciribtirayo kooxda argagixisada Al-Shabaab. Haddaba shacabka ku dhaqan deegaanada maamulka Hirshabeelle maxaa u dana? Marba haddii gebi ahaanba aysan jirin cid ay isku haleeyaan, maxaa la gudboon? Guud ahaan dabadayaal, waxyaabaha kasoo korana qaybaha dambe wararkeena idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xig kulmi doona, waxaa idinka tegay sidaas iyo ammaano Allah.